تخرجنا نشدو بنشيد عذب وشجي، نطوي أياما عشناها بعزائم جد ورقي. في يوم تخرجنا نشدو بنشيد عذب وشجي، نطوي أياما عشناها بعزائم جد ورقي. نصنع مجدا، نبني وطنا، ننهل من خير مرضي، ورد قرآني.
وإذا سمعوا ما أنزل إلى الرسول ترى أعينهم تفيض من الدمع مما وإذا سمعوا ما أنزل إلى الرسول ترى أعينهم تفيض من الدمع مما عرفوا، يقولون من الحق تفيض من الدمع مما عرفوا، يقولون ربنا آمنا فاكتبنا مع الشاهدين. وما لنا لا نؤمن بالله وما جاءنا من الحق ونطمع أن يدخلنا ربنا مع القوم الصالحين. فأثابهم الله بما قالوا جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها، وذلك جزاء المحسنين. والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب الجحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تحرموا طيبات ما أحل الله لكم ولا تعتدوا، إن الله لا يحب المعتدين. وكلوا مما رزقكم الله حلالا طيبا، واتقوا الله الذي أنتم به مؤمنون.
Meesha iskugu yimid macallimiin, arday, ardayda qalin jabinaysa, waalidiin, guud ahaan waan idin mahad celinayaa. Qof walba mansabkiisa iyo ayaan ku salaamayaa ugula ducaynayaa. Intaasi kadib, walaalayaal, waxaynu joognaa maanta xaflad ku saabsan macadka Alimaam Ibnu Baas, faca weyn leh ayaa qeyb ka mid ah. Sidaynu wada ogsoonnahay, macadkan Alimaam Ibnu Baas waa macadka ugu weyn Jamhuuriyadda Somaliland. Saas darteed gobollada oo dhan waa ku yaallaa. Macadku waa macad lagu najaxay, waa macad dadka waxa weeye kula dadaala cilmiga sharciga, caqiidada saxda ah, ardayda akhlaaqdooda dhisa. Macadku Wuxuu eegaa duruufta ardayda. Ardayda markaan leeyahay duruuftoodu eegaa, arday waliba wakhtigu haleelayo ayuu macadka ka faa'iidaystaa. Habeenkii waa laga faa'iidaystaa, gelinka hore iyo gelinka dambe. Saas daraaddeed qof waliba wakhtigu haleelayo ayuu ka faa'iidaystaa. Waxaa dhigta macadka dad waaweyn, waxaa ku anfacay ama macadka ku liibaanay waa dadka waaweyn weeye. Saas daraaddeed macadka waxa dhigta dad mas-uuliyiin ayaa dhigta oo ka faa'iidaystay, oo markuu gelinkii hore shaqadiisii uu tago ayuu habeenkii ka faa'iidaysanaya. Macallimiinta madaariska ayaa macadka ka faa'iidaystay, oo markii gelinkii hore iyo gelinkii dambe oo meel ay dhigaan, madrasad ay dhigaan, ayaa habeenkii macadka ka faa'iidaystaan. Marka macadku waa macad saa loogu najaxay. Alimaam Ibnu Baas. Maanta xafladdan aynu fadhinaa waxa weeye xafladdii faraca afraad ee Jigjiga Yar ayaynu fadhinaa. Xaafaddan Jigjiga Yar waktigii nasiibka ay u heshay in macadkan halkan la keeno wuxuu ahaa ama waktigii la aasaasay 2016-ka bishii sideedaad ayuu ahaa. Maanta taariikhda aynu marayno sanad walba arday baa ka baxaysa. Saas daraaddeed arday aada iyo aada u fara badan ayaa macadka ka baxday. Maanta dufcadan aynu fadhinaa waa dufcadii lixaad, adufcatu saadisa, waa tii lixaad. Tiradoodu waxaynu odhan karnaa mar walba macadku dee habu sii hana qaadayo, waa sii kordhayay. Maanta tiraday ugu badnayd baa ka qalinjibinaysa macadka, waa 101 arday wey, 101 arday ayaa ka qalinjibinaya. Waa dad aada u fara badan. Ardaydaas waxaan leeyahay tiradaa leeg maanta waxaynu dhamaynay waxa weeye dee qeybta asaasiyaadka cilmiga hore aynu sii wadno, hala dadaalo baan leeyahay. Walaalayaal, waxaynu wada ogsoonnahay ardayga ugu sarreeya in la siin jiray waxa weeye deeq waxbarasho, waxaana inoogu dhawaaqi jiray Sheekh Faysal. Maanta Sheekh Faysal waa inaga cudur daartay, hawl buu lahaa, markaanuu ii soo wakiishay. Ardaygaa haddaan ku dhawaaqo kaalinta koowaad galay qeybteena jaamacaddani bilaash ku dhiganaya waa Hoodo Cabdisamed Nuur. Hoodo Cabdisamed Nuur. Marka waynu u ducaynaynaa, Ilaahay subxaana wa tacaala aynu baryaynaa waxa weeye inuu cilmiga ay bartay, dadaalka ay samaysay, Ilaahay subxana wa tacaala ka abaalmariyo. Ardaydeena kalena way dadaaleen, iyagana waan u ducaynaynaa. Waxaan kaloo baraarujinayaa xafladda weyn, haddii waxa weeye aynu kaalin gallo, ay ardaydaasi kaalin gasho, ardayga labaad ba inoo soo geli doona waxa weeye deeqdeena waxbarasho aynu leenahay bilaashka ah, oo iyadana magaceeda waxa weeye magaceedii waxa weeye Asma Cabdi Aadam ayay ahayd. Waa qoladii hore, way iyaga raagin oo iloobeen. Waxaan kusoo gabagabeynayaa ardaydaas qalin jebisay cilmiga halkaa kasii wadaan, ha dadaalaan. Jaamacaddeenii Golis ee deeqdaa waxbarasho sanad walba ina siisa ayaa waxa weeyaan ayay tayadu taallaa. Culimadeennii baa joogta, culimadeennii waaweyneyd ayaad maanta nasiib u hesheen inaad la kulantaan ood wax ka barataan. Markaad macadkeennii dhammayseen, ha laga wada faa'iidaysto. So waxa weeye ballankaa ma oofinayno, halkaasaynu insha Allah ayaynu wada tegaynaa. Waxa markaa jaamacaddeena Golis ina tusinaya waxa weeye inay jaamacad tayala tahay. Dee macallimiinteennaasoo dhan xagge laga soo wada baxay? Jaamacadda Golis baa laga soo baxay. Waan soo koobayaa. Waxaan leeyahay cilmiga aynu waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala aynu ku caabudno. Nabigeena wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: "Addunya malcuuna", adduunyada way nacdalan tahay ilaa qof wax baranaya mooyaan iyo qof wax baraya. Ilaahay kuwaas ay naga dhigo, dembigeenna Allaha dhaafo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
ما لم يعلم. الحمد لله الذي الحمد لله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي علم الإنسان ما لم يعلم.
الحمد لله الذي وفقنا وأكرمنا حتى وصلنا إلى هذا اليوم المنتظر، يوم التخرج. أيها الحضور الكرام، ها نحن نقف اليوم على منصة الحلم بعد سنوات من الجد والاجتهاد وأيام طويلة مليئة بالتعب والسهر والأمل. كما حلمنا بهذه اللحظة، لحظة أن نرتدي عباءة التخرج ونرى ثمرة تعبنا تتلألأ أمام أعيننا. لقد كانت أياما في هذا المعهد أكثر من مجرد دراسة، كانت رحلة جميلة تعلمنا فيها الكثير. تعلمنا الصبر، التعاون، الإصرار والمسؤولية. هنا ضحكنا، واجهنا الصعوبات، وشجعنا بعضنا البعض حتى وصلنا جميعا إلى هذا اليوم المنتظر. أيها الأساتذة الأفاضل، لن تكتفي كلمات الشكر لتتعبر عن امتناننا لكم، فأنتم منحتمونا العلم وغرستم فينا حب المعرفة، فجزاكم الله خير الجزاء. وإلى أهالينا الأعزاء، أنتم الدافع الحقيقي لنا، أنتم السند والدعاء الصادق، ولولاكم ما كنا هنا اليوم، فشكرا من القلب لكم. زملائي الخريجين، تخرجنا اليوم ليس نهاية الطريق، بل هو بداية لحلم أكبر ومسيرة جديدة في حياة مليئة بالفرص والتحديات. فلنحمل ما تعلمناه ولنسع نكون نافعين لأنفسنا ولمجتمعنا ووطننا. وأخيرا أقولها بفخر وامتنان: الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات، وعقبال كل حلم ينتظر التحقق. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
اللهم وفقنا لما تحب وترضى من الأقوال والأفعال والآراء. اللهم لا سهل إلا جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا، فاجعل أمورنا الدين والدنيا سهلا. Dhammaan ardayda qiimaha leh macaahidda Ibnu Baas ee wiilal iyo gabdhaba leh, macallimiinta iyo maamulka maanta halkan inagula sugan, marti sharafta kale ee halkan joogta, dhammaantiinba assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay baa tabaaraka wa tacaala mahadle awalan. Waxaa kaloo u mahad celinayaa maamulka iyo macallimiinta macaahidda Ibnu Baas oo xafladda tan lagu marti qaaday, iyo ardaydii muddada dheer soo dadaalaysa, wiilal iyo gabdhaba leh, maanta halkan ku sugan, iyo marti sharafta qeybaha kala gedisan ee bulshadeena ka kooban tahay, sida culimaaudiinkeena waaweyn ee halkan maanta inagula sugan, ee Sheekh Cabdillaahi iyo Sheekh Yuusuf iyo dhammaantiinba si mug iyo miisaan laan idinku mahad celinaya. Wax le jasaakum Allahu khayra. Hadalkii runtii waa gebagebo, salaadii maqribna dee waabay taagan tahay, ardaydana kole jawaa'isba la guddoonsiin doonaa. Mar kale waxaan u mahad celinayaa un macaahidda Ibnu Baas oo maamulka iyo macallimiinta muddo dheer aniga aanu soo wada shaqeynayna, xaflado fara badanna runtii aanu isugu nimi. Macaahidda Ibnu Baasna runtii dalka iyo dadkaba wax badan bay tareen. Caasimadaba marka laga tago, gobollada dalka oo dhan qaybo ka mid ah ayaa laga furay. Midho fara badan, arday fara badan oo maanta macallimiinana way noo soo saareen. Waxaan rajaynayaa tacabkaasi inuu halkaa kasii socon doono. Kelmadda labaad ardaydaan odhan doonaa, si gaar ahna waa ugu mahad celinayaa laba sababood labadaba. Waa ta koowaada, wiilasha waa ka badan yihiin maanta. Waa ta labaadee, kaalmihii hore oo dhan sidii halkan laga sheegay iyaga ayaa ku guulaystay. Bulshadeennuna hablaha halkaa fadhiya iyo hableheenna kale ee qiimaha liiba dhammaantood mustaqbalka wada hooyay noqonayaan. Hooyada markaa kitaabkii Ilaahay xambaartay ee xaqii ummaddu ku lahayd fahamsan, ee xaqii aadamuhu ku lahaa fahamsan, ee xaqii ehelku ku lahaa garanaysa, ee kalaamu raxmaan tafsiirkiisii, tafsiirkii Qur-aanulkariim iyo tilaawati tafsiirkii si wanaagsan u baratay, iyo axaadiistii nabiga iyo axkaamtii kale ee shareecadaba bulshada ay soo saaraysaa, waxay noqonayaan iyo ubadka ay dhashaa qaar ka tilmaaman ummadda kale, waayo way ku ababinaysaa. Marka hablaha mar labaad iyo mar saddexaadba si gaara baan u bogaadinayaa. Wiilashana waxaan leeyahay, war dee tartankii maanta waa laydinka horeeya, meesha iska soo qaada, ha la dadaalo, tiradiinuna intana ka badato, dadaalkiinuna intana ka bato. Mar kale waalidiintii runtii oo galabta ku yar halkan ayaan iyagana kelmad odhanayaa. Waxaan leeyahay ardayga, waalidka iyo macallinku haddii aanay isku xidhnaan, waxaa laga yaabaa in halkaasi uu ka yimaado dayac. Marka waalidiintana waxaan leeyahay, war macallimiintana ku xidhnaana macaahidda Ibnu Baas iyo macaahidda kale ee dalkeena iyo dadkeenaba ku taalla ee wax ku diinta Ilaahay ummadda baraysa. Waa in awlaadda lagu ababiyaa, si dhowna loola shaqeeya. Mar labaad iyo mar saddexaad baa anu aad iyo aad idinku mahad celinayaa.
Kelmadaan kusoo khatimaya waxa weeye uun qofku inta uu nool yahay nolosha arday buu yahay. Digrii kasta uu qaadiyo, darajo kasta uu ka gaadho, culimada waaweyn ee masaajidadeenna maanta khudbadda ka akhriyaysa, gacanta ku haysa, waa wada arday dhammaantood. Habeen iyo maalin duruus kale qaadanayaan. Marka inaa aqoontiina kor u qaadaan, halkaa kasii wadaan, dadaalkiinu aa sii loolaabtaan, taasina waa kelmadda u dambaysa kusoo guraanada. Iyo odayaashii dhaqanka haddii aanu nahay macaahidda Ibnu Baas, waa bogaadinaynaa nabadda dalka taallo, waa bogaadinaynaa wadajirka iyo walaalnimada ummadda, waa bogaadinaynaa in diinteenna aynu dhexda u xidhanno oo mas-uuliyad wadareed ay tahay inaynu aqoon u yeelano diinteenna, maadaama ummad 100% muslima aynu nahay. Iyadana waa soo dhaweynaynaa, waana ku talinaynaa. Mar labaad iyo mar saddexaad ba aad iyo aad ba umahadsan tihiin. Xafladdiina saasay noogu xidhantay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Ugu horeyn, Allah subxaanahu wa tacaala ayaa mahadle, Allah inaga dhigay dad muslimiin ah. Wax fara badan oo nicamo Allah subxaanahu wa tacaala au ina siiyeyna inoogu deeqay. Xafladan qiimaha badan lana inoo fudaydiyey iyo majliskan qiimaha badan leh inaynu iskugu nimaadno. Mar labaadka, xafladan iyo isku imaatinkan ciddii ka qeyb qaadatay ee inoo soo agaasintay ayaa iyagana aynu u mahad celinaynaa. Mar saddexaadka, Macad Ibnu Baaz faraciisa Jigjiga Yar, hadday arday yihiin iyo haddii ay yihiin macallimiin iyo barayaal, ayaa iyagana aynu u mahad celinaynaa. Xaqiiqatan waa wax aada iyo aada loogu farxo ardayda intan leeg oo iskugu timid xafladdan, waana wax aada iyo aada loogu mahadiyo. Kolley marar dhowra oo aan ka soo qeyb galay xafladdan, waxaan isleeyahay waa markii ay ugu sii waxaweye badnayd, iyaga oo mar walbaba ardaydu ay waxa weeye fiicnaayeen ayna ay badnaayeen. Kelmaddaydu waa kelmad iska kooban oo ah kelmad iska goobaaba noqonaysa qofka ardayga ahee takharujay. Ardayda takharujaysa waa arday baratay aqoontii diinta Islaamka. Wax la barto waxaa ugu qiimaha badan leh ayaa waxa weeye la bartay. Waxaa la bartayna waa cilmiga shareecada ee Allah subxaanahu wa tacaala uu inoo soo dejiyey, kaasi oo barashadiisa la baranayaa iska dhaaf waxyaalaha kale ina aada bartay iyo ku dhaqankiisa ee barashadiisa laftiisa ayaa waxa ay tahay cibaado, xasanaad iyo ajar in laga helayo. Nabigeennii Moxamed ahaa sala allahu calayhi wasalam baana inoo tilmaamay: man salaka dariiqan yaltamisu fiihi cilman sahala allahu lahu dariiqan ila aljanna. Waddo qofka mara cilmi uu ku raadinayo iyo aqoon, aqoonta loo jeedaa waa aqoonta shareecada wey. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu u fudaydiyaa waddo jannada geysa. Camalka janno lagu helaya waa camal cibaado ah wey. Marka cilmiga shareecada ee la baranaya barashadiisa laftiisa ayaa waxa ay tahay cibaado.
Lagaa ajar siinayo, qurbo weeye Allah subxaanahu wa tacaala loogu dhowaado. Haddaba ardayda da-yar iyo waaweyn iskugu jira ee cilmiga baranaya, waxaa la gudboon, maadaama uu cilmiga shareecadu uu yahay cibaado, ina ay la yimaadaan cilmiga ay baranayaan ikhlaasu niya, niyadooda inay Ilaahay u khaalis yeelaan. Ayo cibaadada haddii aan ikhlaasu niya lala imanin, cibaadadaasi waxay iska noqotaa hal bacaad lagu lisay amba wax daadis ah. Nabigeennii Moxamed ahaana waa inoo tilmaamayo, waxau yihi: "Man tacallama cilman mima yubtagaa bihi wajhu Allah, laa yatacallamuhu ila liyusiiba caradan min addunya, lam yarix raa'ixata aljanna." Qofka cilmi barta oo wixii lagu raadinayay Allah wejigiisa ah, isagoo aanu baranaynin wax kale mooyaane inuu helo waxoogaa dheef adduunye ah, urta jannada ma hela baa Nebigu sala Allahu calayh wasalam. Sidaa darteed cilmiga aada baranayso, qasdiga aad ka leedahay waxa ay tahay ina aada waxa weeye Ilaahay ku caabuddo, naftaada jahliga ina aada waxa weeye ka qaado, ina aada walaalaha u gudbiso. Niyadaadu waa inay taa noqotaa. Laakiin hadday qasdigaagu uu yahay magac iyo maamuus iyo maal aada u baratid, arrin aada iyo aada u habboon ma aha, waana ka looga baahan yahay qofka ardayga ah ee daalibulcilmiga ah, ha noqdo ardayga takharujaya iyo ha noqdo arday waxa weeye bidaayadii ku jira iyo arday meelo sare gaadhayba ha noqdo, waa mid laynooga baahan yahay. Marka taan ku goobaabinaya ardayda taasi weeye. Qodobka labaad ee ardayda aan ku goobaabinayo fursadda u helay in ay noqdaan cilmiga shareecada kuwa ka qayb galay, nasiibna ku yeeshay, ha noqdaan ardayda macadka waxa weeye ka qalin bedelatay amba ha noqdaan kuwa dhigta, waxyaalaha qiimaha badan leh ee adduunyada waxa weeye meel weyn kaaga yaalla waxaa ka mid a waalidkii waxa weeye Allah subxaanahu wa tacaala adduunyada uu kuugu noqday sababtiisa inaad timaado. Waxyaalaha waalidka aad ku anfici karaysa waxaa ka mida, marka laga yimaado ixsaanaadka kale, inaad noqoto walad wanaagsan oo aada iyo aada u qiimo badan. Waalidkaa haddii au dhinto, xasanaadkiisu waa u soconaya haddii aada walad wanaagsan noqoto. Qofkuna qof wanaagsan oo saalixa noqon maayo ilaa uu noqdo qof aqoontii diinta Islaamka garanaya kuna dhaqmaya. Nabiga inoo tilmaamay oo waxa uu yidhi: saddex arrimood qofka kama go-aan marka uu waxa weeye dhinto. Saddexdaa arrimood maxay yihiin? Oo qofku haddii uu dhinto camalkiisu waa go-aa ilaa saddex mooyaane: sadaqatin jaariya, wa cilmin yuntafacu bihi, wa waladun saalixin yadcuu lah. Cilmi lagu intifaaco iyo walad wanaagsan oo usoo duceeya iyo sadaqad jaariya. Isku day inaad u noqoto waalidkaa sadaqa jaariya. Qodobka saddexaad ee iyadana aan tilmaamayo ardayda aan u tilmaamayo in ay qadariyaan macallinkoogii iyo macallimiintoodii shareecada waxa weeye usoo dhigaysay. Waxyaalaha ka qayb qaadato waxaa ka mid a nafciga ardaygu inuu ardayga ku intifaaco cilmigii, cilmiga ehelkiisii ina waxa weeye aada iyo aada u qadariyo. Cid aad qadariso waxaa kuugu waxa weeye mudan macallinkii wax ku soo barayay, inaad u ducayso, Ilaahay aada khayr iyo wanaag aada waxa weeye uga barido, ina waxa weeye meel qiimo badan kula taagan yahay, inuu kaa mudan yahay ixtiraam iyo waxa weeye qadarin.
Haddaad laakiin u aragto inaad ahaydeenun laba qof oo wax kala qaadanayay, nafciga cilmiga aad ku intifaacaysa aada iyo aad buu u yaraanaya. Ha noqonin sida ardayda qaarkood ay u dhaqmaan, oo ah ina ay yidhaahdaan macallinku markii horeba lacag buu naga qaadanayay, oo laba qof oo wax kala iibsanaya oo kale aw kuula noqo aw kuula muuqdo. Ta noocaasi waxa ay tahay waa dadka araadisha ah ee khayr badan aan laga rajaynaynin. Wixii aada siinaysa iyo wax ka badan oo adduunyo ah macallinka haddaad u keento, khayrkii iyo wanaagga uu kuu horseeday waxa weye uma qalanto. Bal u fiirso nabigeennii Moxamed ahaa sala allahu calayhi wasalam, waxau yihi xadiidka Imaamu Tirmidi a wariyey: faina Allaha wamalaa'ikatahu wa ahla asamaawaati wa ahla alardi xata annamlatu fii juxriha wa xata alxiitaan layusalluuna calaa mucallimi nnaasi alkhayr. Ilaahay iyo malaa'igtiisa iyo ahlu samaawaadka iyo ahlu ardiga, xataa qur-aanta yaree godka ku jirta iyo kalluunka badda ku jira, waxay u duceeyaan qofka dadka khayrka baraya. Marka adiguna inaad dadkaa ka mid noqoto oo macallinkaaga ixtiraam fara badan, qadarin fara badanina aada waxa weye u hayso, waa mid lagama maarmaana, waa mid lagama maarmaana, waa ta loo baahan yahay. Macallimiintana waxa aan leeyahay, idinkana wanaaggii aada waxa weeye aada qabateen iyo midhihii aada qabateen Ilaahay agtiisa ayay waxbay ka xisaabsan yihiin. Ajar iyo xasanaad arrimahaasi waxa weeye kaga dalba. Ku dadaala ardaygiinu arday midho badan ina au noqdo. Weliba aniga oo aan waxa weeye macallimiinta Ibni Baaze faracan aan waxa weeye gaar si gaara u ammaanaynin, waxaan ogahay khayr iyo wanaag waa raggaan ku tuhmaayo, sababta oo ah dadaalka badan ee ardayda ay ku bixinayaan iyo nidaamka adag ee ay waxa weeye u sameeyaan macadka faraciisan. Aada iyo aad baan waxa weeye waa mid waxa weeye la dareemayo. Xataa xilliyada qaarkood waxaan ku dhahdaa, war saddexdan cisho naga daayo oo macadka inoo ballaadhiyo, shanta cisho inooga dhiga. Waana mid aan leeyahay, saddexdan cisho way inoo hana qaadee, shanta kalena inooga dhiga, waayo dad fara badan oo waalidi waa ku diirsadeen halka ilmahoogu halkaa uu suuqa hoose ama meel kale au tegi lahaa. Xaggii waktigii iyo xaggii waxa weeye kharashkii dheerigaha ee ka bixilaa aad baa loogu diirsaday, iyo xaggii dhowaanshahaba. Intaa kalena waxaan odhan lahaa maamulka iyo macallimiinta, bal dib iskugu noqdo, taa kale lafteeda noo soo kordhiya. Kolley waxaan rajaynayaa inaan yaro dheereeyey kelmadayda intaasi ay.
Waxaan u mahadnaqaynaa maamulka, macallimiinta macadkan Imaam Ibn Baas ee xafladan wanaagsan inagu soo casuumay. Waxaan kaloo hambalyeynaynaa oon u ducaynaynaa ardayda ka takharujaysa iyo kuwa kale kusoo dhowba. Waxaan leenahay Allaha barakeeyo, Allaha barakeeyo. In yar macadkan anugu waan ka baxay, carruurteeda way ka baxday. Waa macad lagu baraaray, lagu liibaanay, waa macad aada iyo aad loogu aflaxay, maasha Allah. Sidii maamuluhu inooga warramay, waa macad lagu liibaanay oo xiliyo badan la dhiganayo. Waxaan in yar aan kelmad kooban, waqtigaa cidhiidhiya, hablaha koobka sita waynu arkaynaa in kaalintii koowaad iyo tii labaadba habluhu ay qaateen. Hablaha hambalyaan lena si gaara, inamada way ka horeeyaan. Allah barakeeyo hablaha. Waxaan leeyahay hablaha diinta bartay hablaha kale way ka sarreeyaan. Rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi ninkii guursanayey, dumarka markaad guursanaysaan afar baad ku raacdaan. Afartii ayuu tilmaamay rasuulku: qurux baad ku raacdaan, maal baad ku raacdaan, diin baad ku raacdaan. Hoosta rasuulku wuxuu ka xariiqay oo si gaara u tilmaamay ta diinta leh. Wuxuu yihi faxrisu bidaati diin, gabadha diinta leh ku dadaala. Iminka ninka guursanaya wuxuu odhanayaa, Ibnu Baas hablaha ka baxaan doonaya ayuu odhanayaa. Hablahaas waa qaali, way ka sarreeyaan hablaha kale. Taasaan ku bishaareynaa ilana barka waa inan diin baratay, inan kale way ka sarraysaa ubadkeeda iyo odaygeedaba, ila diin bay taqaanaaye, diinta ku maamulaysaa qoyskeeda. Taasi waa ta koobaad. Inamadana waxaan leeyahay waa idinkula dadaala, waa laydinka yar horeeyaaye, laakiin habluhu midda kale iminka way ka badan yihiin, waan arkaynaa inamada iyo hablaha ka fadhiya. Soo ma arkaysaan hablaha ka badan?
Hablaha aad iyo aad alla barakeeyo. Inamadana waxaan leeyahay, inanka barta ee halkan ka baxaa, shahaadadan aad qaadanaysaan haddii aan la idhaa iyo shahaadada dugsiga sare ee iskuulladu waa isku mid. Xagga dee tanaa ka sarraysee, laakiin xaggan adduunyadana waa isku mid. Waxaa la dhahaa marka maaragtay meelaha la isku yimaado, dowladdaanu ku jirnaayo, marka shahaadooyinkaa la keenayo waxaan leeyahay, ma shahaado ma sidataa, amba tii macadka ma sidataa, amba ma sidataa tii iskuullada? Sida un baa loo wada qadariya. Ta xagga adduunyadana wacaynka, xagga aakhiro ninka diinta bartaa 10 shaqo waxaa la helaa, 10 shaqo, halka ninka iskuullada ka baxa shaqo keliya uu helo. Wixii uu barto buu ku shaqo tagaa. Laakiin ninka shaqa maxaa loo leeyahay? Mu'adin, imaam buu noqon karaa, qaadi buu noqonaya, macallin buu noqonaya. Intaasoo shaqo nin sheekhaa wuxuu ka tirinayay 10 shaqo inuu helayo. Nin baa wuxuu dhalay laba inanoo, midna diintuu bartay, midna iskuulladu ka baxay. Kii diinta bartay markiiba shaqu helay. Kaale halka masaajidkan tuki, kaale macallin ka noqo, gelinka hore macallin noo noqo, ka daba macallin noo noqo, intaas shaqo helayaa. Markaa if iyo aakhiraba ninka diinta barta ayaa rag iyo dumarba fiican. Diinta Allah inagu anfaco. Rasuulkeenna wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: "Man yurid illahu bihi khayran yufaquhu fi ddiin." Qofku Ilaahay khayr la doonayo diintuu fahansiiya. Lama odhan maal buu siiyaa, rasuulku ma odhan madax buu noqdaa. Muxuu yidhi? Diintuu fahansiiyaa. Diinta Allah ina fahansiiyo, Ilaahay ubadka ha barakeeyo. Hambalyaan leenahay, hambalyo, hambalyo, cilmigana sii wada.
Jiilaalkii gelinka dambe wakti aada u kooban weeyaan, inay ahayd wakti intan ka badan inaanu idinla qaadana ay ku wanaagsanayd, laakiin cibaadadii iyo salaadii baa inagu soo dhow. Sidaa awgeed laba kelmadood un baan ku soo gaabinaya. Qodobka koowaad, maxadkan qiimaha leh Ibnu Baas, aada iyo aada iyo aad baanu macallimiintiisa iyo maxaan ku dhaha maamulkiisaba ugu mahadnaqaynaa. Waxaynu ognahay intii maxadadaasi ay bilaabmeen nolosha iyo maxaanku idhaahdaye diinta xaafadaheenna iyo dadkeenna wax badan baa iska bedelay. Sidii sheekhu iminka halkaa sheegay, dadkii ka baxay buu ahaa siduu inoo sheegay. Waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa culimadii bilowday ee ku dadaashay maxadkan inaynu maxaanku dhaha ubadkeennu ka faa'iidaan iyo dadka waaweyniba. Waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa sidii odaygii halkan ka sheekhii ka hadlay, hablaha qiimaha leh ee dadaalka intaa leeg muujiyey oo aada mooddo inamadii inay ka badiyeen. Waxaad mooddaa inamadii iyo maxaanku idhahdaa hablihii baa ka dadaal bata, iyadoo siyaabo badan ay habluhu iminka uga badan yihiinoo hablaha iminka qof waliba inta u dhalataa hablaha u badan. Anigu waxaan dhalay 18 qof, lix unbaa inama ah, inta kale waa hablo. Markaas sidaa awgeed bay ugu badan yihiin hablahaanan ka jecelahay kana qiimo badan. Waxaan leeyahay habluhu ha dadaalaan. Waxaan kaloon halkan ka sheegayaa 90-kii iyo wixii ka dambeeyey idinka sooyaal unbay idiin tahay, laakiin annagu waxaanu ognahay maanta nimcada intaa leeg, iyadii oo qofka xaafidka ah magaalada laga doondoono hal qof ama laba qof caasimadda aynu ku nool nahay ay joogaan. Laakiin maanta waxaa Ilaahay mahadiya culimada intaa leeg ee da-dooduna intaa ay laaleeg tahay ee mustaqbalka ifaya leh. Waxaan leeyahay aada iyo aad baa in loogu dadaalo aad loogu baahan yahay. Waxaan idinka digayaa inaad aada iyo aada iskaga ilaalisaan bahalka moobilka, dhibaatada uu leeyahay iyo ilxaadka iyo dhibaatada uu dadka ku keenay, akhlaaqiyaadka iyo muunadii bini-aadanku lahaa bahalkaa waxyaabaha ka socda ayaa baabi'iyey. Waxaan idinka digayaa inta tacliinta wadaan ee dadaalaysaan bahalkaa iska ilaaliya, moobilkaa weyn ha la iska ilaaliyo. Inamadii maanta buuxin lahaa qeybtooda waxay ku maqan yihiin bahalkaasay ku mashquuleen. Habluhu way ka dadaal badan yihiin, Allaha xifdiyo. Waxaan leeyahay bahalkaana ha la iska ilaaliyo. Maxadadana way inoo siyaadayaan maalinba maalinta ka dambaysa, cilmiguna wuu siyaadayaa. Allah idin xifdiyo, Allah idin xifdiyo. Waan idiin soo ducaynaynaa. Dadaalkii meel fiican baad ka bilowdeene, halkaa ka sii wadaan idin leenahay.
Kolley goor gaaban erigeed gaaban waqtigiisa sii gurayaa, waynu soo koobi doonaa insha Allahu tacaala hadalka. Marka koowaad, hadalkayga qeybta koowaad waxaan ka dhigayaa insha Allahu tacaala mahadnaq. Marka koowaad waxaynu u mahadnaqanaa Allah subxaana wa tacaala, Allah inoo suurogeliye xafladeennan qiimaha badan leh. Waxaynu leenahay alxamdu lilaahi aladii binicmatihi tatimu saalixaat. Waa marka labaade waxaynu mahadnaqanaa waalidiinteennii iyaguna har iyo habeenba hiil iyo hooda bay nala garab taagnaa ee nagu soo tiir iyo tacaba beelay, iyaguna waxaynu leenahay Ilaahay abaalkiina jannaha ka dhigo. Waa marka saddexaad waxaanu mahadnaqanaa macallimiinteenna qiimaha badan leh Ee iyaguna usoo tafaxaytay siday cilmigaa inoogu soo tabin lahaayeen, oo waynu garananaayo macallimiintu dee qiimo badan bay leeyihiin. Oo nimanka wax qiimeeye reer galbeedku waxay yidhahdeen marka educationka la qiimeynayo saddex qodob bay ka kooban tahay bay yidhahdeen, oo waa in la helo macallinkii iyo environmentkii, deegaankii wax lagu dhiganayey, iyo studentkii iyo ardaygii wax dhiganayey. Marka waxay yidhahdeen environmentka waa laga maarmi karaa hadduu yar dunsan yahay oo kale, oo meel fog baa hadaynaanu kicin. 90-kii markaynu waddanka soo galnay dee waddanku wuu burbursanaa. Markaa burburkaa iskuulladoo dee xagga sare jiingaduhu iska go-an yihiin iyo meelo iska dunsan baa lagu dhiganayey. Marka waa laga maarmi karaa macnaheedu weeyaan, laakiin macalinka hadhiyo habeen lagama maarmi karo. Macalinka qiimihiisa waynu garanaayo, wuxuu hayaa dee wadiifatul ambiyaa bay ayay hayaan macallimiintu, oo ambiyadu dee dadkii wax beri jireen. Sida Jaabir binu Cabdillahi uu leeyahay xadiiska uu istikhaarada kaga warramaya, salaatu istikhaarada nebigu, wuxuu yihi: kaana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam yucallimuna alistikhaarata fi lumuuri kulliha kamaa yucallimuna asuurata min alqur'aan. Halkaas waxay tilmaamaysaa nebigu inuu suurad qur-aan kaa berayey asxaabada, siduu u berayey salaatu istikhaarado kale. Taas waxay tilmaamaysaa inay ambiyadu teachingka waxa la idhaa iyo inay wax baraan dadka ay usoo tafaxayteen. Marka waxaan leenahay macallimiinta aad iyo aad baad mahadsantihiin. Taa haddaan intaa kaga imaado, qodobka afraad in la hadli lahaa waa ardayda aanu ka wada baxnay macadka. Waxaan odhan lahaa cilmigu ma dhammaado, cilmigu waa bad bilaa xeliya, waa baxrun laa saaxila lah. Marka halkaa insha Allah aynu kasii wadno, inaynu sii dadaalno ayaynu isku ognahay. Oo Imaam Axmed markii la weydiiye la yidhi cilmiga, Imaam Axmed oo kitaab unbaa sidataa, cilmiga xilmimaad dhamaynaysaa? Wuxuu yidhi: alcilmu laa yantahi min almahdi ila alaxd. Cilmigu dee markaad iilka iyo qabriga tagto unbuu dhammaanaya, macnihii cilmigu wuu soconaya weya. Qaybta haddaan kaga imaado, qaybta saddexaad, qaybta labaad in u geli lahaa hadalkaygu waxa weeyaan arar ama qayb muqadamaa oon qaybta saddexaad ee soo socotaa horraac uga dhigi lahaa. Qaybtaasi waxa weyan waxay ka warramaysaa qaybta saddexaad ee soo socota xidhiirka ka dhexeeya qur-aanka iyo suugaanta haddii aa la idhaha. Markaa waxaan ka warrami lahaa suugaanta. Waxaa la idhaha waa labeenta afko. Hadalku markuu iidaaman yahay iyo markuu bilaa iidaanka u kala duwan yahay baa la idhaha. Oo waxaa la idhaha cuntadu markii iidaanka leedahay, tusaale ahaan oo kale markaad laxoox cunaysa baa la yidhi, laxooda haddii laxoox iyo shaah keliya lagu siiyo iyo haddii lagu siiyo laxoox subag lagu daro, way kala fiicantao. Taa subagalaa iidaan leh oo hungurmar leh. Waxaa la mid ah haddii tusaale ahaan baasta cad lagu siiyo iyo haddii baasta suugala lagu siiyo, ta suugada laa iidaan kaloo macnihii hungurigaaga maraysa. Saasoo kale ka dhiganto suugaantuna waa iidaankii afka. Mar kale suugaanta waxaa lagu gudbiyaa dee colaadahaaba lagu damiyaa, sidaad garanaysaanoo abwaankii nacanka ee Salaan Carabi la odhan jiray laba qoloo is haystay unbuu wartalo coolka jooja geeraar laydhaa ka dhex tiri, labadii reer wayba kala dareereen. Mar kale suugaanta waxyaabaha lagu muujiyo waxaa ka mid ah shujaacada iyo geesinimada. Oo ninkii Mutanabi la odhan jiray shucaradii Carabta ka mid ahaa, isagoo is ammaanaya oo la aniga wax walba way garanayaan, macal fardaha, macal habeenka, macal maalinta, ayaa wuxuu yidhi: alkhaylu walleylu walbaydaau tacrifuni wasayfu walramxu walqirdaasu walqalam. Markaa suugaantuna intaasay afka u tartaayo, waa afkay micno u samaysaa. Qaybta saddexaad in hadalkayga kaga bixi lahaa, kollay waqtigaa nagu gaabane, waxa weeye xidhiir ma ka dhexeeya diinta iyo suugaanta? Haa baynu leenahay, jawaabtu waa haayo. Waxa ka dhexeeya weliba xidhiir aada u weyn baa ka dhexeeya. Oo waxaynu soo qaadanaynaa saddex tusaalo, saddex aayadood oo qur-aan ah oo saddex suugaanooda kala leeyihiin abwaana dabaqay ama maajgareeyey oo isku beegmeen. Aayadda koowaad Ilaahay ammaanadu kaga warramayey Suurat Laxzaab o Ilaahay wuxuu yihi: innaa caradna alamaanata cala asamaawaati waalardi waljibaal faabayna an yaxmilnaha wa ashfaqna minha waxamalaha alinsaanu inahu kaana daluuman jahuula. Amaanada laga warramaya waxa la yidhi amaanada cirka iyo dhulka iyo buuraha iyo wax walba way diiday, laakiin insaankaa xambaaray oo tuurta u ritay bale. Nin abwaana gabi ka tiriyey, waxaad mooday gabaygaa inuu aayaddaa dhuuxayoo wuxuu yidhi: ma ogtahay ammaanada cirkan aad arkaysa iyo dhulkanaa ka ooyo u adkaysan waaye, adiguna nafidil baad adhaxdaada saartad oogada ku qaadee, bal ilaali ajashaa aakhire dhib weeyo kama eedbaxaysid. Kaasi waa tusaalaha koowaad. Waqtigeenu hay haddaynu iska sii soconno, tusaalaha labaad Suuratulxadiid aayadda ku jirta, Ilaahay wuxuu ka warramayay adduunyada iyo in adduunyadu tahay lacibun walahu. Marka Ilaahay wuxuu yihi: iclamuu anama alxayaatu dunyaa lacibun walahun waziinatun watafaakhurun baynakum watakaathurun fi lamwaali walawlaad ilaa aakhir alaayad. Aayadda way dheereed ilaa dhammaadkeedu Ilahay adduunyada kaga warramay aayadda. Aayaddaas sidaynu soo sheegnay, Ilaahay adduunyadu kaga warramay inaan adduunyada laysku hadlayn oo wax raasamaala ayna adduunyadu lahayn. Isla Salaan Carabigii aan iminka soo tilmaamayna ee abwaanka ahaa ayaa isna ka warramay oo wuxuu yidhi: nin 20 wiil iyo nimaan weli lamaanaanin, 60 nimay u fooftay iyo nimaan leyli ranaynin, mar haddaan ninaba laasanayn waxa u laacaya maxaa kaga lulmooda adduun lumaya weeya. Markaa wuxuu tilmaamay qofka xoolo badan leh iyo qofka xoolo yar leh iyo qofka carruur badan leh iyo qofka weli aan lamaanaanin bay waxba dhalin, mar hadday wuxuuba ka tegayaan adduunyada maxaa iskaga sii lumin buy.
Halkaa ereyga layli baan yar tilmaami lahaa. Layligu waxa weeyaan qaalinka yaree la rarayo ee dadkii miyiga jooga way garanayaane. Qaalinka yaree awrkaa marka la rarayo intaanu gurgurshaaga iyo hayinka noqon, waxaa la idhaha layliyo u boobaayo, u buubaa oo haamaha u daadiyaayo, marba dhaanka dee dhexdaa laga soo celiya. Markaa wuxuu yidhi ninka 60 neefoo xoolaale ama geela ama adhiya ama lo'a iyo ninkan layliga neefkaa yaree haamaha tuuraya aan raranayn, labaduba mar haddii ka ragayaan, maxaa kaga lulmoodaa hadduu lumayo weya. Markaa lacibun walaahu intii Ilaahay sheegay inuu dabaqaad mooyeysa. Tusaalaha saddexaadan kaga bixi lahaa waxa weeye, tusaalaha saddexaadan kaga bixi lahaa waxa weeye, Ilaahay wuxuu yidhi: low kaana fiihima aalihatun ila Allahu lafasadata fa subxaana Allahi rabbi alcarshi camaa yasifuun. Ilahay wuxuu noo tilmaamaya inayna suuragal ahayn laba ilaah inay ka wada taliyaan hal adduunyo. Nin reer miyaa fadhiye baa la yidhi marka aayadda tafsiirkeeda la dhigayo saddex baydoo keliyuu kusoo koobay. Wuxuu yidhi: dhowr ilaa haddii ay jiraan lama dhaqnaadeen, dhiif iyo colaad iyo hadday dhiil la kala gaadho dhawaaqooda keliya dhafluhu dhiman lahaa.